Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu kaga qayb galay daafurka macad cilmi baaris oo laga hirgeliyey deegaanada Puntland. Maxamed Siciid ayaa warkaasi magaalada Garowe, caasimadda Puntland, inooga soo diray.
Munaasabadda lagu dahfurayey macadka cusub ee cilmi baarista ee Sidra oo ka shaqeyn doona arrimaha cilmi baarista, islamarkaana uu asaasay wasiirka hore ee deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Bare, waxaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka oo lagu qabtay jaamacadda BSU madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, aqoon-yahano iyo waxgarad. Sidoo kalena waxaa madasha fadhiyey hay'ado ka shaqeeya cilmi baarista. Badda oo ay ka hadleen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, dhammaan waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan macadkan cusub ee wasiirku asaasay, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan. Guuleed Saalax Bare, wasiirkii hore ee deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland oo macadkan asaasay, ayaa ka waramay waxyaabaha macadku qaban doono.
Macadku wuxuu xoogga saari doonaa shan meelood, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca koowaad, dimuqraadiyiinta iyo isxukunka, oo runtii muhiim u ah waddankeenna. Dhowr iyo 20 sanana dowlad la-aan iyo ama dowlad xoog leh inaysan ka jirin, dhibaatada ugu badani ay tahay xukunkiiyo si fiican u saldhigan lah in baaritaano badan lagu sameeyo. Lamber 2, nabadda iyo cadaaladda, oo iyaduna aasaas u ah ummad walba jiritaankeeda. Lamber 3, arrimaha deegaanka iyo maareynta khayraadka dabiiciga ah, oo aynu ogsoonnahay waddankeenu inuu hodan ku yahay. Lamber 4, horumarinta ganacsiga. Hadduu Ilaahay aynu wada ogsoonnahay in Soomaali intooda badan ay ganacsi ay Ilaahay u abuuray inay ganacsi u samaysan yihiin, laakiin xaqaa'iqda hadda aynu soo sheegayna qeybo ka mid ay tilmaamayeen in intooda badan ganacsigaasi uu ku burburo intuusan gaarin marxaladda qaangaarka. Qodobka shanaad oo ah qodobka u dameeya, oo ah tayeynta iyo tababarada. Macadku wuxuu la shaqeyn doonaa dowladda laamaheeda kala duwan, ganacsatada, ururada bulshada ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Macadku wuxuu ka shaqo geli doonaa Soomaaliya oo idil, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saldhigiisuna wuxuu noqon doonaa Puntland, hadduu Ilaahay idmo. Intaasi waa macadka iyo brief aan idinka siinayey waxyaalaha loo asaasay iyo waxyaalaha uu qaban doono. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta waddankeena.
Intii munaasabadu socotay waxaa madasha ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo aqoon-yahano. Dhammaantoodna waxa ay ka warameen waxyaabaha macadkan soo kordhin doono iyo inay soo dhaweynayaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo munaasabada soo afmeeray ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo macadkan cusub ee uu asaasay Guuleed Saalax Bare, islamarkaana wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay iskaashadaan hay-adaha ka shaqeeya cilmi baarista. Dhinaca kale, Camey waxa uu tilmaamay in hal abuurka Guuleed uu fiican yahay, islamarkaana uu muujinayo sida ay muhiim u tahay in qofku marka uu xilka laga qaado uusan mucaarad noqon ee uu dalka u shaqeeyo.
Way wanaagsan tahay runtii cilmi baadhis. Dalla ma horumaro run ahaantii haddii aan cilmi baadhis la samaynin. Waxa uu ku xun yahay, waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku xun yahay sidii loo hagaajin lahaa, sababta keentay inaynu ku xumaano, waxa wanaagsanna in lasii kordhiyo oo barta ay taagan tahay laga sii kordhiyo waa ay fiican tahay. Laakiin waxaan ku talin lahaa arbay ku wanaagsan tahay tirada iyo tayada, tayada wanaagsan. Hadda waxaan arkaa kolley BDRC way fadhiday maalintii horena, waan garanayaa hay-adda cilmi baarista Hayaan baan, haddaanan qaldanayn Hayaan bay ahayd mooja caab maanta inay cidi inagala fadhido. Waxaan ku faraxsanahay BDRC oo dee ugu horreysay inay joogto. Intii wax la kala jiijiidan lahaa aada moodo inay runtii iskaashi bilow wanaagsana inaad mooddo inuu meeshii ka jiro. Iskaashigaasi ha jiro si shaqadii ay isu xilqaameen ummadduna ay ku ogaatay inay dadka u qabanayaan iyo dalka, si ay iyagana ugu hagaagto in iskaashi yimaado hay-adahan cilmi baadhista ee jiray ama jiri doona inay intay iskaashi sameeyaan Hay-ad waliba dhinaca ay ku wanaagsan tahay, hay-ad waliba dhinaca ay ta kale wax ka tari karto ay runtii ka tarto, waa loo baahan yahay. Aada iyo aadna waa aan u soo dhaweynaya. Waxaad moodaa haddaan kaftan ku daro, markaan akhriyayay bahalkan waxaan dareemayay sidii Shukri sheegaysay, intaad bur ku jirtaa bur kale la daydaydaado. Waxaan arkay istaraatijiyadii ay lahayd Sidra 2014-kii, 2015-kii. Intaba dee wasiir buu ahaa Guuleed. Marka in burkaasi jiro iyadu waa fiicnan tahay run ahaanta iyada lafteedu. Burkiina wuuba jiraa. Waxaan sheegayaa bur wanaagsan weeye. Intii uu qofku runtii xanaaqi lahaa ama uu mucaaradad isku dayi lahaa, run ahaantii way fiican tahay wixii uu qaban karo dalka inuu qabto.
Macadkan cusub ee Sidra oo la sheegay inuu ka shaqayn doono cilmi baarista iyo sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda ma ahan macadkii ugu horreeyey ee cilmi baariseed ee Puntland laga furo, waxaana horey u jiray hay-ado cilmi baaris oo ay ka mid tahay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Maxamed Siciid, SBC,